Serbiya iyo Montenegro ayaa marag dhow inoogu filan. Labadan dal waxay isaga mid yihiin wax kasta oo Soomaalidu wadaagto. Dadkoodu waa isku isir, waa isku af, waa isku diin, waa isku dhaqan. Waxaa ka dhaxeeya taariikh mid ah iyo sooyaal siyaasadeed oo aad u dheer. Iskood bay u midoobeen 1918-kii. 88 sannadood kadib, Montenegro waxaa u soo baxday inaanay danteedu ku jirin wadajirka. Haddii Somaliland dadkeedu 97% ugu codeeyeen madax bannaani, dalka Montenegro aftidii laga qaaday bishii Juun 2006-dii, dadkiisa 55% keliya ayaa u codeeyey goosashada. Taas ayaanu ku noqday qaran madax bannaan.